Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa maalintii labaad howlgallo waxay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ujeedada ugu weyn ee howlgalkan ayaa waxa ay tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Bakool iyo sidii degmada Waajid iyo deegaanada kale hoos yimaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay go'doon uga qaadi lahaayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyay abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab ayaa ka socday gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow iyo sidoo kale Waajid iyo deegaano fara badan oo ku yaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay diyaariyeen ciidamadii go'doon ka qaadi lahaa gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose degmooyinkooda oo Al-Shabaab muddo sanadaha ay go'doomiyeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 260aad, guutada 9aad, qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Bakool ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanada kale ah Garas, Shabeelow, Walaag iyo sidoo kale deegaano kale oo dhammaantood hoostaga degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliyaha ururka 260aad Onkod Macalin Aadan, waxaana howlgalka lagu burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen, sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Waajid. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa waday diyaargarowgii ugu dambeeyay ee go'doonka looga qaadayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha ciidamadan waxay sheegeen in la burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan, waxaana ay sheegeen Al-Shabaab ay ku qaadi jireen lacago canshuuraad ah oo gaadiidka iyo sidoo kale xoolo-dhaqatada halkaasi looga qaadi jiray. Intaasi dabadeed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo gaar ah ku burburiyey, waxaana ay sheegeen maalintii labaad howlgallada uu ka socdo. Saraakiisha militariga Soomaaliya ku sugan Bakool ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay isdejiyaan isla markaana ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool. Haddaba wixii warar ee kusoo kordha howlgallada ka socda maalintii labaad qeybo ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid deegaanada kale hoos yimaada, waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.